Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka Bandhiga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka oon alaba uga hadalno arrimaha Soomaalida iyo kuwa caalamka. Maanta waxaan ku falaqay doonaa arrimihii ugu dambeeyey ee ka soconaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug State, halkaasi oo madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud saldhig kumeel gaar ah uu ka dhigtay oo uu doonayo in uu ka hago dagaalada la doonayo in ururka Al-Shabaab looga sifeeyo deegaanada ay kaga sugan yihiin deegaanada maamulka Galmudug State. Haddaba waxaan eegi doonaa qorshayaashan iyo sida ay u socdaan, saraakiisha ciidamada hadaladoodii iyo weliba dadka ku nool deegaanadaasi qaabka ay dareemayaan xilligan in looga sifay karo ururka Al-Shabaab deegaanada ay weli ku harsan yihiin, iyo taageerada shacabka iyo dadka isgarab istaagaya ee xilligan loo baahan yahay in ay ka dulqaadaan ururka Al-Shabaab kuwa dhibaatadu ay haysato, kuwa aysan haysanin. Barnaamijka waxaa falanqeynaya aqoon-yahan Axmed Maxamed Axmed Wiish oo ka mid ah dadka ku nool magaalada London, islamarkaana kasoo jeeda deegaan ahaan Galmudug iyo weliba deegaanada kale ee la doonayo in la xoreeyo ee Hirshabeelle. Waxaan jeclahay bal marka ugu horeysa inaan idinla wadaago saraakiisha ciidamada iyo mas-uuliyiinta dowladda ee ka hadlaya arrimaha la xiriira dagaalka iyo qaabka ay uga hadleen iyo sida ay ugu diyaar garoobayaan ee daawasho wanaagsan.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar. Marka u horraysa waxaan fursaddan uga faa'iidaysanayaa inaad haddana tihiin kulankii ugu horreeyey inaan idinku baro taliyaha cusub ee qaybta 21aad, Korneyl Cabdi Salaad. Halka soo istaag, halka soo istaag. Waa taliyihii qaybta 21aad. Inuu idinla shaqeeyu diyaar u yahay, adinkuna inaad la shaqaysaanaa la rabaa. Waxaa ii soo haray, ma maqasheen haybadle? Marka la soomaaliyeeyo haybadle waa honorable. Haybadle hebel hebel ma maqasheen? Waxaad wadataan haddaad tihiin dadka deegaanka reer Galmudug haybaddii madaxdii Galmudug oo hortiinna taagan, oo madaxweynihii, golihii wasiirrada, baarlamaankii leh. Horta haybaddaas koowaad waa wadataan. Waxaa laba idiin ah, haybad kalaad wadataan oo madaxweynihii dalka u sarreeyaa idiin jiifa caasimaddiinnii, una diyaara asaga iyo dawladdiisii iyo baarlamaankii federaalka iyo kii senatkuba oo heer federaalah, ayagoo la socda ayuu diyaar u yahay inay cadowgan garab idinka siiyaan, in laydinka dulqaado. Marka waxaad xasuusnaanaysaan kulligiin waxaad huwan tihiin sharaftii qaranka iyo tii maamulkiinnaba. Mana jiro maamul nasiibkaas yeeshay, hadduu jirana madaxdu waa joogtaa. Waxaa la rabaa marka, mar haddaad sharaftaad huwan tahay, seebaad u dhaqmaysaa? Waxa loo socdaahu waa dagaal. Qodobka koowaad, uma socotid qabiil inaad ku duusho. Madaxweynihii qaranka ayaana hoggaaminahaya oo taagan. Sidaas darteed waxaan u sheegaynaa kuwa qabiilka ku hadaaqahaya inaanaan ahayn qabiil duulahaya ee dad sharaftoodii iyo noloshoodii iyo deegaankoodii dad aan la aqoon ay ku xadgudbeen ayaa nahoo iska qabanahaya oo gacan dawla ku qabanahaya oon gacan qabiil ku qabanayn. Qodobka kaloon raba inaan idinkala hadlo, intaas hore waa isla fahamna, sow maaha? Nin walboo naga mida haybaddii madaxweynaha federaalka, tii madaxweynaha Galmudug, tii dhammaan golayaasha Galmudug uu huwan yahay. Marka yaan loo dhaqmin nuuca ay u hadaaqahayaan kuwaas.
Oo ku fekerahaya qabiil. Horta taas inaan wada dhowrnaan rajaynaya haddii Ilaahay idmo. Qodobka labaad, waxaa idin qaban doona xeerka dagaalka ciidamada qalabka sida. Ma dhihin ciidan herbel, waa ciidamada qalabka sida. Qof kasta oo ka barbar dirira ciidamada qalabka sida ee qaranka Soomaaliyeed wuxuu ku xeer yahay ciidamada qalabka sida, xeerka qabanahaya. Marka waxaan idinkula dardaarmahayaa inaad xeerka dhowrtaan. Maxaa u horreeya xeerka? Waxaa u horreeya inaad maatada badbaadiso, haweenka, carruurta, waayeelka. Qofkii badbaadin lahay horta inuu adiga yahay inaad ogaato waa kow. Waxaa ku xiga hantidooda iyo maalkooda iyo wax kastooy leeyihiin inaad u dhowrto oo aad uga ilaaliso doqonka ku xadgudbahaya. Intaas ayadana waa la fahmo, sowmaa? Waxaa kaloo la rabaa xeerka dishibliinka ciidamada qalabka sidana waa idin qabanahayaa. Amaawir baa la bixinahayaa, deegaan baa la qabanahayaa. Adinku inaad sidaa doontaan u dhaqantaan maaha. Sida qoriga la soo qaato magaalada layskaga laafyoonahaya ma jiri doonto. Meeshii lagu calaamadeeyaad joogaysaa. Markii amar lagu siiyo oo ka bax lagu yidhaahdo, madaxdaadaad ka amar qaadanaysaa. Marka taana ogaada, waxaad u ekaanaysaan haddaad tuuladii la tagaba 500 oo qori kula laafyootaan, hadda qabiil duulaan u ekaanaynaa, sow maaha? Marka waa in sharafta iyo haybaddana dagaalka markaad gelaysaan naftaada ka bilow oo ilaasho. Waxaa idiin soo haray, wakhtigu waa igu yar yahay, warka hadal badanaa igu jira. Waxaa idiin soo haray adinkuna isku duubnaada. Marka madaxdiidinnana maqla, saraakiisha idin hoggaaminaysa maqla. Adinka dhexdiinna ciidan kuma jirto laba qof oo siman. Laba hadday soo harto nin baa madaxa. Marka adinkuna ismaqloo kala dambeeya. Marka waa mahadsantihiin madaxda sharafta leh, aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Ciidamada qalabka sida nuucyadooda kala duwan, annaga waxaan amar ku qabnaa inaan garab siinno dadka deegaanka. Marka diyaar baan u nahay, madaxdayadii hadda diyaargarowgay qayb ka yihiin, waana rajaynaynaa inaan wiiggan wiiggiisa dambe ama maalmaha ku xiga annagoo faraxsan meelo kale ku kulanno. Marka waa mahadsantihiin.
Intaas kadib dabcan waa wakti gabagabaha la joogaa, salaada maqribaa dhow. Wixii la sheegi lahayna inta badan waa la sheegay. Muhiimaddu waxay tahay diyaargarowgan iyo dagaalkan quruxda badan iyo ciidankan sida quruxda badan u abaabulan waa ciidankii saddexaad ee isla nuuciisa ee deegaanka laga diyaariyo. Ciidamo ka sii maaragtay kala badan ama kala duwanna in la diyaari doono ayaan insha Allahu tacaala rajaynaynaa, ama waa diyaar. Xooggii dalkana waa nala joogaan, dagaalkana dabcan waa dhow yahay, waana insha Allahu tacaala lagu guulaysan doonaa. Sida ay sheegtay xildhibaan Cibaado, xildhibaanadii iga horreysay, dagaalka nimankaanu mana adka mana cusla, laakiin ciddii taqaan ama ciddii kalsooni isku qabtayso ku cuslayn insha Allahu tacaala. Kalsoonidaasna waa hubaa in xoogga dalka iyo ciidamada deegaanka ay kaashanayaan dhammaantood ay qabaan inaan soo afjari doonnana waa hubaa insha Allahu tacaala. Adinkana waa idin dhiiri gelinaynaa. Sida Senatar Cabdixakiim ku dambaysaba, waxaa la rabaa insha Allahu tacaala inaad ilaalisaan nidaamka, xeerarkii uu taliyaha idiin sheegana aad iska ilaalisaan, iskuna ilaalisaan.
Waa tahay daawadayaal, intaasi haddii aan ku dhaafno hadalladaasi mas-uuliyiintu ay jeediyeen ee la xiriira qaabka loogu diyaar garoobayo dagaalka iyo waxa loo baahan yahay, waxaan jeclahay inaan usoo laabto martida Axmed Maxamed Axmed Wiish oo stuudiyaha igula sugan. Soo dhawow marka hore, Axmed.
Waa dhowahay walaal Maxamed, weriyaha aan maaragtay halkan igu yeeray inaan maaragtay faallo ka bixiyo arrimaha ka socda Galmudug. Runtii waa u mahad celinayaa dhammaan wariyayaasha iyo maaragtay farsamo yaqaanada. Sidoo kale waxaan fursaddan uga faa'iideysanayaa inaan ugu mahad celiyo madaxda qaranka ee ayadu macnaha geediga u galay inay maaragtay ururka Al-Shabaab ay ka soo saaraan gobollada waqooyiga Muqdisho gebi ahaan si loogu gudbo dhinaca koonfurta.
Waa tahay, aaday adiga waa kaaga mahad celinaya waktigaaga. Bal marka ugu horeysa, Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa uu gaaray magaalada Dhuusamareeb, halkaasi uu saldhig ka dhigtay. Maxay ka dhigan tahay taas?
Madaxweynuhu inuu ka tago caasimadii dalka, shaqooyinka uu caasimadda ku hayay, u guuro Dhuusamareeb, caasimadda gobolka Galmudug, dowlad goboleedka Galmudug, waxay ka dhigan tahay inuu dadka u muujiyo sida ay uga go'an tahay dagaalka uu doonayo inuu dalka uga saaro Al-Shabaab. Taas ayay marka inuusan wax carqalada iyo wax dhiba iyo wax kale aanay maaragtay soo dhexgelin, ee dadkan uu u muujiyo kalsoonida uu qabo inuu kaga guuleysan karo ururka Al-Shabaab.
Waa tahay, laakiin mar haddii madaxweynihii dalka uu yahay, in caasimadii uu ka guuro oo uu tago Dhuusamareeb oo halkaasi uu saldhig ka dhigto oo saldhig ku meel gaara u noqonayo, howlihii dowladdana uu ka sii wadayo, ciidamadan iyo howlahooda iyo dagaalkan uu ka wadayo, maxaa keeni kara iyadoo madaxweynuhu caasimadii Soomaaliya iyo xaruntii madaxtooyada dalka Soomaaliya uu ka wadi karo? Marka maxay ku kala bedelan yihiin labada markii loo fiiriyo halkan iyo caasimadii marka hore uu ku shaqeynayay?
Laba waxyaabood ayay ku kala duwan yihiin. Marka koowaad, xaalad kasta oo xaalad dagaal waxay leedahay arrimo degdeg ah. Xaaladan marka maadaama ay xaalad dagaal tahay, madaxweynaha way u bannaan tahay inuu caasimadda ka tago oo uu meel kale uu dego, mar hadduu yahay taliyihii maaragtay ciidamada qalabka sida. Marka xaaladda dagaalka way kaga duwan tahay xaaladaha caadiga ah ee madaxweynuhu uu ku shaqayn lahay madaxtooyada. Midda kalena waxay ay muhiimad ugu tahay dhiirigelinta dadka oo maaragtay ay dagaalka si wada jira u samaynayaan dadweynaha deegaanka oo maaragtay ay matalayaan ciidamada macawisleyda iyo ciidamadii maaragtay qaranka. Marka madaxweynuhu inuu marka dhiirigelintaas iyo qaladaadkii soo baxa xalintooda ou maaragtay dhex fadhiyo, ayaduna waxay leedahay door muhiimada oo kale. Labadaas arrimood ayay kaga duwan tahay inuu madaxweynuhu sii joogo madaxtooyada.
Waa tahay, marka madaxweynihii waa uu tegay, hadda waxa uu saldhig ka dhigtay magaalada Dhuusamareeb, halkaasi uu sheegay inuu dagaalka ka wadi doono oo dagaalka laga qorsheeyey. Dadka deegaanka maxay uga dhigan tahay taas ayadana marka dhinacooda laga fiiriyo?
Dadka deegaanka waxay uga dhigan tahay inay kow ka baxayaan dhibaatadii dhowr iyo tobanka sane haysatay ee ururka Al-Shabaab, sababtoo ah waxay heleen kalsooni buuxda oo taakulo dhaqaale, mid ciidan, mid agab ciidan iyo dhammaan bulshadii Soomaaliya iyo madaxdii Soomaaliya oo garab istaag u muujisay deegaankaasi. Marka dadku waxay ku rayraynayaan oo ku naaloonayaan guul iyo farxad. Marka wax weyn ayay u tahay dadka deegaanka in madaxweynaha iyo dhammaan dowladdii iyo baarlamaankiiba ay u yimaadaan oo la qaybsadaan dhibta, arkaana xaqiiqada meesha ka jirta.
Waa tahay, waxaa saraakiisha ciidamadu ay sheegayaan, sida hadda aan maqlaynay, in dadka deegaanka si wanaagsan loola dhaqmo qorshayaha. Sidoo kale waxay soo bandhigayaan qorshayaasha ciidamada ee ay doonayaan inay ku howlgalaan. Horena waxaa u jirtay caqabado iyo dhibaatooyin ay sheeganayeen dadka deegaanada Al-Shabaab weli ay ku sugan yihiin, oo odayaashooda ay hadleen oo ay leeyihiin ciidamo kale oo qabaa'ilo kale ah ayaa doonaya in deegaanadan ay qabsadaan. Marka hadaladii odayaashaasi maxay ka bedeli kartaa hadalladan saraakiisha iyo fadhigan madaxweynuhu halkan uu degayba?
Haddaan labadoodaba soo qaato oon ku hormaro midda odayaasha, hadalka odayaasha ayagu habka qabiil u hadlay wax ka soo qaad ma leh, sababtoo ah dhowr iyo toban sannadood ayay ururka Al-Shabaab ay 18-ka gobol ee Soomaaliya, khaasatan koonfurta Soomaaliya oo ugu horreysa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, ay dadka ku xasuuqayeen, hantidoodana ku baabi'inayeen. Marka haddii odayaashu marka ay dadkan ku qabiil yihiin oo deegaanadan ay maaragtay go'aan u samayn karaan, xilliga Al-Shabaab ay markaasi ay dadka xasuuqayeen ayay maaragtay wax ka qaba lahaayeen. Dhinaca kale, odayaashu ma ahan kuwo Al-Shabaab inta u taga nabad ka keeni kara oo ka dhaadhicin kara in macnaha ii sheegay ay hub ka dhigaan oo ay isa soo dhiibaan. Waa laga samri karaa wixii dhacay oo dhibaato ah haddii aan casual dambe ama dhibaato dambe oo dad dhinto iyo dhaqaalaba aysan labada dhinacba baabi'in. Marka maadaama odayaashu aanay shalana wax qaban, maantana aanay wax qabanaynin, hadalkoodu wuxuu u dhigmayaa dhibaatadii dadka haysatay, laynta ahayd, burburinta hantida ahayd inay sii socoto. Odayaashana waxaan leeyahay inay istakfirullah arrintaas ay ka yidhaahdaan, sababtoo ah waxay muujinaysaa oo meeshaa soo gelaya ka raalli ahaansho dadkii la laayay iyo hantidii la laayay. Arrintaan arrin qabiil ma ahan, deegaankanuna maanta degaan qabiil ma ahan. Niman baa haysta, niman baa iska leh, cid alle ciday ka soo jeedaan Aan la garanaynin dadka meesha jooga xataa inay macnaha dadka yihiin iyo dad lagu abuuray inay yihiin lamaba garanayo. Marka macnaha mid laga hadli karo maanta meeshan beel hebelaa leh maaragtay ma jirto. Odayaashu marka waxay ahayd inay u qayliyaan waryaan caawi kara oo qaylo dhaan bixiyaan oo maaragtay looga xoreeyo. Taa waxaan kaga gudbayaa odayaasha. Haddaan usoo noqdo waxa uu ka bedelayo iyo hadalkii taliyaasha, khaasatan taliyaha ciidamada lugta. Xaqiiqdii taliyaha ciidamada lugtu wuxuu u hadlay si ciidana, si miisaaban, dhinac walba macnaha kaamilka ah. Wuxuu la hadlay ciidamada waajibaadka ciidanka laga rabo dhammaantood, ayagoo ama macawisley ah ama ciidamada qaranka ah, taasoo ah inay meesha ugu socdaan caawin aysan ugu socan waxyeelo. Marka laysku koobo, ama dishibiliin ha noqoto ama hantida ammaanka iyo nafta dadka oo maaragtay la ammaan geliya ha noqo, waxay u socdaan oo ujeeddada ay iska kaashanayaan inay tahay in dhul Soomaaliyeed oo dadkao dhan dhulka uu ka dhexeeya, reer iskama leh, in dhul Soomaaliyeed oo gacanta Soomaalinimada ka maqnaa dhowr iyo toban sannadood la doonayo in dib loo soo celiyo. Wax alla wixii meeshaa jooga oo noolaahuna waxa ay ka filanayaan dadkaas socda ee ciidamada iyo macawisleyda ciidamada isku wada ah, sababtoo ciidamadu uu macnaha waa dhammaan
Kuwa ciidamo oo nidaamsan iyo ciidamo la deegaan.
Marka waxa weeyaan waxa ay nooluhu ka filanayaan waa caawin in naftoodii loo ammaangeliyo, kow cadowga in laga kiciyo oo nimankan laga xoreeyo, oo ay codkooda xorriyad u helaan, oo xoolahooda ay xorriyad u helaan, oo gabdhahooda ay xorriyad u helaan, oo beerahooda xorriyad u helaan, oo dhaqdhaqaaqooda ay xorriyad u helaan. Macnaha waa midda ugu horeysa oo ay ka filanayaan. Mar labaad marka waxay ka filanayaan inay u rarayaan oo aysan dhib aan la gaarsiin oo ayagana aanay dhib aanay kacda. Marka taliyayaasha ayagoo la qaba, waxaan fiirsaday taliyaha ciidamada lugta runtii si wanaagsan oo miisaan leh oo garasho aqoon ciidan leh ayuu kaga hadlay qaabka ciidamada ay ku wajahayaan dagaalka.
Waa tahay. Markaad eegtid Marka diyaar garowga dowladda iyo ciidamadeedii loo diyaariyey iyo howlaha soconaya, ma isleedahay si dhaqsi ah way kusoo afjarmi doonaan Al-Shabaabka ku nool deegaanada weli ay kaga sugan yihiin deegaanada Galmudug?
Runtii waktiga hadda taliyuhu uu sheegay rafli labada seetimaan ah ee ka yar inay qaadanayso ayaan aaminsanahay. Inkastoo ay muhiim tahay in la yareeyo dhaawaca iyo maaragtay khasaaraha, taasu way keeni kartaa in dagaalka maaragtay waqtigiisu uu dheeraado.
Waqtigiisu
Laakiin markaan u compare gareeyo ama aan ku miisaamo dagaalkii hore ka bilowday Hiiraan iyo kan hadda ka socda maaragtay ii sheegeen Dhuusamareeb, way kala duwan yihiin. Waayo waxay ku kala duwan yihiin, dagaalkii Hiiraan ka bilowday wuxuu ahaa dagaal kadisa oo ayaga qudhoodu Al-Shabaabku iyadoo la tabaabushaysan ay bilaabeen oo dadka laayeen oo ceelal gubeen, oo markaasi ay noqotay nin qoyani biyo iskama dhowro, oo markaasi kabacdi iyadoo dagaalkii lagu jiro la raadiyey maaragtay saanadiisii, la raadiyey ciidamadiisii, la raadiyey taakulayntiisii, la raadiyey macawisleydiisii. Marka laakiin dagaalkani waa dagaal ilaa 5 bilood lasoo qorsheynayey. Ciidamada xataa maaragtay macawisleyda laftirkoodu waa ciidamo ilaa 2 bilood seminaaro loo soo sameynayey. Ayaga laftirkoodu ma ahan kuwa hadda macnaha inta hore qabo iska qabo ma ahan.
Soo qabo, hore ka
2 bilood baa la hayay. Dishibliinka hadda uu taliyuhu ka hadlayo ayaa maaragtay ay ka hadlayeen, sahamaa la sameeyey, assessmentiga iyo ciidamo maaragtay nimanku waxay haystaan iyo meelay ku dhum. Marka aad baan ugu rajo weynahay inay wakti yar ay qaadato ay lagu soo afjaro.
soo afjari
Midda kale waxaa meesha ku jira taliyaashii hore oo ciidamada, ugu yaraan laba taliye oo ayagu laftirkoodu laba shaatiliyaal aan dhihi karo anugu personally, oo aan maaragtay dagaalka in lagu guuleysto aan macnaha aan diyaar aan u ahayn, inkastoo ay ku jireen. Laakiin taliyaasha cusub waxaa ka go-an iyo madaxweynaha qudhiisaba in macnaha dagaalkan ay macnaha ku guuleystaan sida ugu khasaaraha yar iyo waqtiga ugu yarna lagu soo afjaro.
Waa tahay. Ururka Al-Shabaab deegaano badan oo horey ay ugu sugnaayeen waa lagala wareegay, inta badanna way kasii farxadaan marka ciidamadu ay halkaasi ay tegayaan. Hadda deegaanada ay ku sugan yihiin Ceelbuur iyo deegaanada kaloo lamidka, waxaa laga soo sheegaya waxay tahay in ay dadkii deegaanka ku qasbayaan in ay dagaalka galaan. Ciidamada dhibaato intee la eg ayay ku noqon kartaa inay kala saaraan dadkii deegaanka ee la qasbay iyo ururka Al-Shabaab?
Laba siyoodba horta ciidamada Waqti badan uguma qaadan karto. Ayaguna garab ma helayaan, sababtoo ah shay kastaahiba waxa uu leeyahay waa gabaldhac, waa meel macnaha ay wax u jeestaan. Xilligii uu dadku ogolaay ama uu ka baqayay ama uu warkooda yeelayay waa laga gudbi, oo hadda odayaasha deegaanada ay joogaan markii ay damceen inay dagaalka ku qasbaan, oo odayaashu ay maaragtay dadka dagaalka ku qasbaan oo miisaaniyad iyo lacag keenaan, odayaashii way iska diideen. Taa marka waxaad dareemi karaysaa inay macnaha meeshaasi shalayto ii sheeg siday dadka u haysteen ama dadku warkooda u yeelayay uusan u yeelaynin, oo dadku ay xataa hadday hub siiyaan dagaalama dhahaan, hubkooda intay iska qaataan ay meel iska dhiganayaan. Laakiin maxaa laga rabaa weeyaan dowladda iyo ciidamadaba? Waxaa laga rabaa, Maxamedow, sidaad og tahay waddankan markii aan imaanaynay waxaa ka jiray niman la yidhaahdo RRA oo qarxin jiray ilaa Good Friday ay waddankan ka dhacdayna xal looma helinin.
Laisla gaaray.
Inkastoo marka ciidamada waxa la gudbooniyo dowladda aan u soo noqonayo, waxaan meeshaas ku darsanayaa tala bixin aan dhammaantood aan siinayo. Waxay tahay dowladda, madaxweynaha iyo saraakiishuba, dadku waa dad la hogaamiyey iyo niman hogaanshay. Haddii xaalad dagaal ay tahayna qofkii la qabtaa xaalad dagaal buu sharcigeed buu ayuu leeyahay. Marka dowladda waxaan anigu aad ugula tali lahaa inay magacaawdo guddi isku soo dhiibka Al-Shabaab la yidhaahdo, oo fududayn karta in dad badan oo dhuumaalaysan lahaa oo in la dilayo darteed maaragtay hawdka ugu jiri lahaa.
Laakiin madaxweynuhu horey ayuu u sheegay oo marar badan uu ku celceliyey.
Mar walba in laga daala maaha, waa inay noqoto routine daily ah oo maaragtay mar walba socota, sababtoo ah xaalaadku way kala duwan yihiin. Shalay ma dhagama lahayn, awood buu isku haystay, maanta wuu jabay, maanta wuxuu raadinayaa geed uu isku aadiyo. Marka geedka wuu ka soo dad badan baa ka soo baxaya oo laga yaabo xataa qaarkood inaysan hadda dagaalamin haddii loo guddiyo saxa oo xataa odayaasha ay sheeganayaan oo leh maaragtay ii sheegay waa wiilasheennii iyo waa degaankeennii ha ka mid noqdeen. Horta taa waa qabaa. Middan kale ee su-aashaadii haddaan u noqdo oo ah say u kala soocayaan dadka iyo dadka, mar kastahi waxaa kala soocayahi waa qaabka ciidamada ay u dhaqmaan iyo dowladda ama cidda dagaalka hogaaminaysa. Sidii taliyuhu sheegay, haddii meesha markii la tago dadka naxariis loola dhaqmo oo xataa ninkii awal Al-Shabaab u dagaalamayey aan loola dhaqmin Al-Shabaabnimo ee dad caadiya loola dhaqmo, waxaa imaanaya qof walbaa huba inuu iskii iyo voluntary oo dadweynaha uga soo dhex baxo oo asagu iskeeno oo yidhaa anigu shalay Al-Shabaab baan u dagaalamayay, sababtan baanan ugu dagaalamay. Waayo waa ognahay dadka qaar baa mushaaraya, qaar baa sidaad hadda arkaysay la qasbay oo maaragtay ilmahoodii inay keenaan lagu qasbay, qaar baa la daroogeeyey, ma fahamtay? Marka dadka 60%, 70% dagaalka waxaa laga yaabaa inaysan Al-Shabaabnimo aanay ugu jirinin oo fursado kale ay maaragtay ay ku kalifayeen. Marka waxaa la rabaa inay tacticada ciidamada iyo dowladda ay ka mid noqoto dadkan marka loo tago qofkii halkaa yimaado qof caadiyaho ordinary oo dadka ka mid ah ayaa tahay. Macnaha waxay sahli hataa qofkii la yidhaha hebel Al-Shabaab oo ka mid ahaa, Al-Shabaab oo ka mid ahay waa xukuman yahay, waa inaysan noqon, waa inay timaado sababta uga mid aha, waa in la wareysto. Taa marka waxay meesha ka saaraysaa in qofku hawdka ku dhuumaalaysto ama uu qabiilka oo ku dhuumaalaysto. Taana qabiilku markiiba qofka isagaa keenaya xataa oo le ninkan Al-Shabaab uu dagaalamayey, sababtaas ugu dagaalamayey, 6 bilood, hal sano, 3 bilood wixii dhaqan celina oo lagu samay karo ha lagu sameeyo, dowladda naga qabo. Kabacdi marka arrimahaas oo dhanu waxay soo cirib jarayaan in Al-Shabaab dambe uu soo noolaado oo uu hawdka ka soo baxo oo maaragtay berito xataa hadduu madaxtooyada yimaado sidii dowladdii hore dad sambaatiyo u haya aysan macnaha mir abuuranta aysan maaragtay aysan saarin. Mirtaana waxaa lagu saari karaa waa in dadku uu systemka yimid jeclaado.
Waa tahay, dadka ku nool deegaanada Shabaab ay ku sugan yihiin ee hadda duulaanka lagu yahay ee ciidamada ay ku socdaan, maxaa la gudboon?
Dadka waxaa wixii la gudboonaa qayb waa muujiyeen, qaybna markii loo tagaa laga rabaa inay muujiyaan. Waa labadaas weeyaan. Qayb way muujiyeenoo waa midda ay dagaalka Al-Shabaab inay kala qayb qaataan ay diideen Oy qaateen khatar oo inta ciidan keena la yidhi ay diideen, oo inta dagaalka gala la yidhi ay diideen, oo inta dhaqaale keena la yidhi ay diideen, oo inta la yidhi qabiilaa lagu soo duulaa dhaha oo annaga nagu soo duula oo qabiilnimo u hadla oo reer hebelaa nagu soo duulaya ay diideen. Marka dadka deegaanku qayb waa qabteen, qaybta dambe oo ay qabanayaan waxay la xiriirtaa tii hadda aan kuu soo sheego hore oo ahayd marka loo yimaado wanaag haddii loola dhaqmo inay wanaaggii qaataan. Labadaasaa la gudboon. Marka midoodii hadda ayaga u gaarka ahayd way sameeyeen oo Al-Shabaab bannaanka iska dhigeen, waa iska beri yeeleen oo inaysan ka garab dagaalamin, inaysan wax taakulaha. Marka dowladda iyo taliyayaasha ciidamada waxaa laga rabaa inay ayagoo biyo sida, soo dhoweyn sida, garawsho sida, dhaawaca guraya oo isku si u guraya midka laba, waayo dad raydaha dhaawacmaya, Al-Shabaabkiibaa dhaawacmaya. Adiga naxariisaad meesha u tagta, u fiirso, macnaha naxariis baa u tagtay. Naxariistii marka dadkii markay arkaan inay ogolaadaan oo raacaan ayaa markaa soo kooba la waajiba siday Shabaabkaba u diideen. Labadaasa dadka la waajiba.
Waa tahay. Marka waxaa jira siyaasiyiin iyo dad waxgarad ah iyo aqoon-yahan ka soo jeeda deegaanadaasi, kuwaasi oo dagaalka qeyb ka ah. Marka loo fiiriyo dadka deegaanadaasi horay intii badna way uga barakaceen, oo waxaa hadda ku soo haray waxay tahay dad aada u kooban, kuwaasi oo gacanta Shabaab ku jira oo ay adag tahay in ay ka soo baxsadaan halkaasi. Marka dadka shacabka ah ee deegaanadaasi ma aqoon ma u yeelan karaan oo dadka la socda ciidamada ama macawisley ha noqdaan ama dad dowladda ku jira ha noqdaan, ma kala sooci karaan, ma kala saari karaanoo awood ma u yeelan karaan in dadkii markii loo tago ay ka dhaadhiciyaan dowladda iyo waxa looga baahan yahay shacabkaasi iyo waxa dowladda looga baahan yahay? Doorkaas ma ciyaari karaan dadka siyaasadda iyo dhaqanka ah ee ku jira dowladda iyo iyo dadka deegaankaba?
Ee dadka deegaankaas ka soo jeeda way ciyaari karaan roolkaas, laakiin waxaa ka sii qiimo badan oo dadku ay laga yaabaa inay uga tixgelin yihiin inay dadku dareemaan in dowladdu u timid oo dowladdii Soomaaliyeed oo isku idil oo aan la haybay, aan hayb laga dhigaynin, oo ayaga hayb laga dhigaynin, oo loo muujinayo in dowladdoodii u soo gurmatay, in dadka lagu soo dhoweeyo oo aan wax la yeelin oo la wareysto dhibaatooyinka oo dad badan oo dan yaraha jiray doona oo dee aan nolol maalmeed haysan oo si oo maaragtay aan kaamama. Dadka waa inaan marka aan baylax looga dhigin inay baahi u dhigtaan, in nimankii ay fursad kale ka helaan, inay maaragtay nimankan maaragtay isha contractiyaasha iyo hay'adaha ordaahu aysan ay maqaayad ka dhigtaan. Dadku waa in macnaha loo ogolaado oo dowladdu u ogolaato inay dowladdu u timid oo dowladnimo tusto kalena howlgeliso. Dagaalku marka uu dhaco oo dagaalka uu bilowdo, xabadu dhacayso, dadku dhinac ahaan xorriya helaya, ma ahan sidii hore. Qofkii xiran oo dee silis ku xiran oo meel ku xiran waa gaar weeye. Laakiin markii magaaladan iyo daafaheeda dagaalku yimaado, dadku ha u dhexeeyeen laba xabadood oo dhacaysa, ninka meesha ku haystay isagaa naflacaariya oo dagaalamaya ama cararaya. Dadku marka xorriyaad bay helayaan. Xorriyaadkaas marka dadka in laga warqabo, telefoonno lagula xiro, waddooyinkay ka baxayaan iyo jidadka ay ka baxayaan maaragtay la og yahay, sidii marka aalad iyo biyo iyo wax lagu gaarsiin lahaa ayagana inay maaragtay ay dowladdu ay maaragtay ay sii diyaariso ayaa muhiima. Waxaa muhiima inay xataa dowladdu ay wadato baabuur dhan oo lori ama ka badan oo maaragtay bustayaal iyo waxyaabo labada oo ciidamada la socdo ka dambeeya oo dadka markiiba maaragtay u gurman kara. Marka dadku shaqadoodii way qabsadeen, Al-Shabaab waa ka go'een, waa cuuryaamiyeen, dowlad baana inii soo socota, ayaguna dadka dowladdaas ka tirsan wey taasaan.
Waa tahay. Maalmihii la soo dhaafay waxaa aada u badnaa dadka ka soo baxsanaya ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo dowladda isku soo dhiibaya, meelo kala duwan ayay ka imaanayaan. Qaarkood waxa ay sheegeen in dadkii ehelka ahaa markii hore ay ku dareen oo ay yidhaahdeen gala nimankan oo annaka iyo nimankan noo dhexeeya, markii dambena sida hadda ay u yeerteen ayagu. Marka la fiiriyay marka dadka ka soo baxsanaya, sidee loo baahan yahay in loola dhaqmo? Maxaase ay Shabaabku ay ku kala qiimeysan yihiin marka loo fiiriyo dadka laynayay oo qaraxyada sameynayay oo fikir ahaan iyo dadka deegaanku ay ku dhex dareen sida la sheegayo, oo anaku aanan haynin xaqiiqadooda iyo dhabtooda, laakiin sida ay warbaahinta ka sheegeen ah?
Anigu waxaan qabaa dhammaantood In isku si loola dhaqmo qof kasta oo noolaah oo ama isa soo dhiiba ama la qabto. Laakiin procedureka iyo xukumadaha ay xukunka ay marayaan waa kala duwanaanayaa oo wuu kala dheeraanayaa. For example, nimanka hadda amiirada ah oo kale haddii la qabto in la dilo, bal dadka kale iska dhaafa, anugu ma qabo, laakiin dee 10 sannadood, 15 sannadood in lagu xukumo oo macnaha xukun la geliyo oo wax dhici karaya. Gebi ahaan anigu waa kasoo horjeedaa capital punishmentiga waxaa loo yaqaano, oo ah in qof noola la qabtay in la tooganayo, sababtoo xaalad chaos ah oo dhib badan ayaa lagu jiraa qof kasta oo Soomaaliya oo ku sugan yahay. Ninka dagaalamaya ee Al-Shabaab la jooga.
Laakiin ninkii dadka laynayey ee soo xasuuqayey ee dhibaatada geysanayey ee qaraxyada samaynayey ee ummadda Soomaaliyeed dhiigooda inuu banaystay ku faraxsanaa, inuu laayo ku faraxsanaa, in la yidhaahdo haloo naxariis falo, miyaysan noqonaynin mid niyad jabinaysa dadkii dadkooda ay laayeen?
Run ahaantii 15 sannadood nin lagu xukumay ama 10 sannadood, waxaan u malaynaa inay ka dhib badan tahay asa ahaan xukun dil ah. Xukun dila ninkan waa la qaarajiyey, hal maruu dhintay, laakiin ninkaas 10 sano, 15 sano ifku ku ciqaabaya. Waxaa kaloo dheer dadka qudhiisa ma fiyooba. U fiirso psychologically, ninka maalin walba qof dilaya ama maaragtay xabad ridaya, qaxaya, psychologically qof fiyow maahan. Stress oo qabaa, mentally stress wuxuu qabaa, anxiety. Marka qofkani horta waxaa xaqiiqa toban iyo dhowr sannadood dadka laynaya horta qof fiyow maaha. Macnaha waayo qof inaad disho xaalad caadiya maaha, sida qof bini aadam ah oo nool oo hataa kaa gardaran oo hataa xoolahaagii haysta inaad disho, aabbaha hadduu dilo, haddii saaka geedkaa lagugu soo xiro adoo fiyow, inaad disho xaalad sahlan maaha. Ani ahaan marka dadka kan waa dadkuna dad yar maaha, waa dad dhowr kun oo qof gaaraya oo bulshadii ka soo jeeda oo maaragtay mustaqbal dambe populationka iyo kororka dadka door ku yeelan karaya iyo taranka dadka. Marka aniga capitalka, totally capital punishmentiga ama toogashada aada uma raacsan, laakiin qofkan in la xukumo, qaar loos geliyo maaragtay discipline 6 bilood, qaar la geliyo maaragtay 2 sano, qaar 3 sano, qaar xukun maxkamadeed.
Laakiin dadka laynaya oo dadka soo laayay, qof dad soo laayo la ogyahay inuu dad soo dilay oo layntii dadka uu kasoo qeyb qaatay, in la yidhaahdo yaa la dilayso, wax shareecada Islaamka hor imaanaya ma aha?
Shareecada Islaamka horta dilka noocaasa waxa ay ka qabtaan uma garanayo, sababtoo ah dad badan ayaa xabada furay, qofaana la dilay. Qofka la dilaahuna waa qofka gacan ku dhiiglaha ah, oo markaasi 100 qof haddii hadda xabad rido oo qof ka mid ah xabad ay ku dhacdo uu ku dhinto qof, macnaheedu maahan in 100-ka qofba ay shareecada Islaamku leedahay hala toogto. Anoo marka shareecada u daynaado, mar walba wixii shareecadu qabta aan farafaraynaynin, horta waxa loo dagaalamahay waa guul, dad layn maaha. Dagaalka Al-Shabaab waa in Al-Shabaab lasoo afjaro oy baaba'aan oo awooddaasu aysan dalka Soomaaliya mar dambe aysan ka shaqayn. Muhiimaddu marka waxa weeyaan Al-Shabaab in xididada loo siibo oo ay meel aysan ka soo noqonaynin la garantiyeeyo. That is the muhiimadda dagaalka sida aan filayo inuu yahay.
Waata waa sax, laakiin qaacido waxaa jirta ah adduunka dadkii markii la baaraya ciidamada iyo waxyaaba la xiriira ay isticmaalaan dadka ay leeyihiin dagaal haddii hogaamiyaha ama dadka saraakiisha ah ama dadka sarsare haddaysan dhimanin, waxay awood u yeeshaan in mar kasta markii loo ay doonaan ay soo noolaan karaan, oo dadka shacabka ah ama dadka dagaalamaya lama waayo, laakiin waxa la waayo mar walba waa hogaanka.
Waa sax.
Marka haddii saraakiishii iyo madaxda Shabaab aysan dhimanin oo ama ay baxsadaan Ama ay galaan ama inta lasoo qabto dhowr sano kabacdi haddana xabsiga laga soo daayo, soo ma dhici karta bartii haddana inay ka abaabulaan oo kasii wadaan hawshii?
Way dhici kartaa oo waa wax dhici kara, laakiin haddana mid kale waa inaan maanka ku hayno. Madaxweynihii dalka Kenya Jomo Kenyatta ayaa dadka Kenyaatiga ah ay ku bannaan baxeen markay gobonimada qaateen. Gobolka NFD bay ka bannaan baxayeen ayagoo ka cabanaya Soomaalida oo le Soomaalida hala geeyo. Wuxuu tusaale uga dhigay bahal la yidhaha enow oo biyaha lagu daro, tami upsetka loo cabo, oo hal mar soo burisa. Baashii uu bannaan bixi la yimid, dadku waa enow, waa isku daray, way burisa, waa danta. Wuxuu yidhi bulshada Soomaalidu waa laablakac, marka dhulka hana dhaafinina. Waa ka dhulka hadda ay Kenya ay haysato. Waxaan uga jeedaa bulshada Soomaalidu waxa ay maanta rumaysan tahay berri ma rumaysno. Dadka hadda Al-Shabaab ku jira kuwii ka soo baxay oo ka horreeyey ku tusaale qaado, ayaga Al-Shabaab ugu neceb, ayaga fronti lineka taagan in la laayo. Marka bulshadani waa brainset lagu sameeyey. Haddii marka ay ka soo baxaan oo 2 sano, 3 sano, 4 sannadood ay joogaan, way dhaqmayaan. Sidaan anigu aan aaminsanahay bulshada Soomaalida aan u aqaano. Marka in 5,000 oo qof in la laayo, anigu macnaha ii sheeg, waa dowladdan u daynaa.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, maxaa loo baahan yahay maadaama la ogsoon yahay dagaalkan oo kale marka dowladda ay ku jirto in qarash baxayo, dhimasho ay jirayso, dhaawac fara badan uu dhacayo, bulshada Soomaaliyeed maxaa looga baahan yahay?
Bulshada Soomaaliyeed waxaa looga baahan yahay garab istaag. Dowladdu way tabaabushaysatay dhinaceeda, ma degdegin runta marka laga hadlayo. Wixii ay dagaalkaas ugu tala gashay oo agab dagaal, dhaqaalo, rasaas, shidaal, ciidan, saraakiil, wixii dowladdu dagaalkaas ay ugu tala gashay way diyaarsatay. 5-taal maalmood oo madaxweynuhu uu joogay magaalada madaxda Galmudugna, wuxuu si gaargaara iyo si wada jira ula kulmayey beelaha Galmudug si ay maaragtay dagaalkaas ay maaragtay uga midoobaan, uga fikri noqdaan, waana ku guulaystay oo way isku raaceen. Dadweynaha marka waxaa la rabaa mar kasta oo dagaal lagu jiro, Soomaalida waxay tiraa qosolkuba waa hiilo. Haddaad wax kale aada weysid, inaad carabka ku taageerto oo dagaalku inuu saxan yahay aada u muujiso dadka publicly iyo dowladda laftirkeeda, oo aan la isticmaalin wax negative ah ama macnaha wax dagaalka ka soo horjeeda. Xilliga dagaalku waa ka duwan yahay xilliyada kale, sababtoo xilliga aanu maanta dagaalka ka dhacaya Galmudug wuxuu maanta waa rigore wey, rigoro waay. Rigoorahaas ama Soomaaliya jiri doonta ama Soomaaliya la wey doonaa. Haddii Al-Shabaab ku guulaystaan dagaalkaas oo dowladda iyo dadka la socdo la defeat gareeyo, Soomaaliya dambe ma jirayso. Haddii Al-Shabaab la defeat gareeyana, Soomaaliya dhalanaysa oo dib u maaragtay u ukumaysa oo dib u istaagi doonta. Marka xaaladda noocaasa waxaa dadweynaha looga baahan yahay inay 100% ay dowladda ay garab istaagaan. Sida meelaha dhacaysay Shabeellada Dhexe ama Hirshabeelle ma doonayo, oo ahayd in dumarkii iyo ilmihii iyo igu sawir ay noqotay oo la kala aqoon waaya askarigii dagaalamaya iyo kii la dilayay iyo looma baanataa. Taageeruhu kaa maaha. Taageeruhu waxa weeyaan inaad ka baxsan tahay soonaha dagaalka. Dagaalka rag baa wata, rag baa ku jira, saraakiilaa ku jirta, ciidama ha rabshin, laakiin inaad maaragtay nafaqaadkii diyaarisid, cuntadii karisid, saanadii bixisid, carabkii ka muujisid dadweynaha ummadda Soomaaliyeed. Sababtoo anigu dagaalkii 77 aan caqli yeeshay, technical sidaas baan ugu jirnay, macnaha annagoo caruura iyo hooyooyinku magaalooyinkay soo istaagayeen, laamiyaasay soo istaagayeen, ciidamada dagaalka loo waday u alalaasayeen, hooyooyinku u dhiirigelinayeen. Waan xasuustaa, ina yar baan ahay oo intermediate. Marka dadweynaha sidaasaa looga baahan yahay inay muujiyaan inay totally raacsan yihiin maaragtay dagaalka, dowladduna ku saxan tahay. Haddii kale waxay imaanaysaa maaragtay dowladdii daaqado fara badan ay ku furayaan.
Waa tahay, aada iyo aad ayaan kuugu mahad celinayaa Axmed Maxamed Axmed Wiish oo maanta barnaamijka falanqeynaya. Daawadayaal, barnaamijka oo naga hadlaynay Howlgallada kala duwan ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ka wado qeybaha kala duwan ee deegaanada weli ay ku sugan yihiin ururka Al-Shabaab ee la doonaya in looga sifeeyo, kuwaasi oo madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu si rasmi ah saldhig uga dhigtay magaalada Dhuusamareeb si uu uga soo afjiro deegaanada Galmudug, si deegaanada kale ee markaasi ay ku sugan yihiin loogu soo gudbo. Barnaamijka anigoo Maxamed Saad idinla socodsiinaya, Axmed Wiishna wuu falanqeynaya. Intaan barnaamijkan barnaamij xeega kulmi doona, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.